Kadib markii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta uu maalintii Arbacadii si cad u sheegay in heshiiska DP oo ay la saxeexdeen dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hadal ka soo helay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta waxuu hadalhaday weyn ka dhaliyey guud ahaan Somaliland, iyadoo shacabka ku dhaqan Somaliland siyaabo kala duwan u faaqidayeen hadal ka soo helay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta. Ee telefishinka caalamiga Saab TV oo maanta mikrofoonka la dhakacay shacbinaha ku dhaqan magaalada Boorama waxay siyaabo kala duwan uga hadleen hadal ka soo helay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ee sheegay in heshiiska la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kuwan haddaba shacbinaha ku dhaqan magaalada Boorama oo arrintaasi ka hadlaya.
Laba jeer baad khiyaantay, marka saddexaadkana ha khiyaamin, iscasilaad oo istiqaaladaada iska dhib. Anu taasoo koranay.
Kolley waxa caddaatay uun in cuntada laga cunayo Somaliland laga go'aamiyo maxaa la Villa Soomaaliya. Madaxdu wax badan oo qarqarinaysa ma banaanka u soo baxay, taasaan aaminsanahay.
Arrin aad ceeb waa weyn, xukuumaddana ceeb ku ah, dowladda ku jira ceeb ku ah, dad xidhiir golayaashii ansixiyey ceeb ku ah. Arrinkii uu shalay ka dhawaajiyey xisbiga mucaaridka ee Waddani waa run, dhinac bay run ka tahay. Waxa weeyaan in ay dowladdii hore wixii gaf galay maxkamadda soo taagay, madaxda cusubna iminka ilaa horta way cusub yihiin, waa la eegi doonaa.
Fikirka shalay toole uu soo jeediyey Imaaraadku, uu yidhi annagu Somaliland wax heshiisa lamaanaan gelin ee waxaan la galnay dowladda Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay Somaliland inay iyadu laftirkeedu horta iskhayaantay oo ay khiyaamadaa ay iskhayaantay iyadu laftirkeedu.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.